Macaanaan tagna meel goof ahoo asaga kulley uu yaqaanay meeshaas. Aniga horta weligii habeenkaas ka hor ma tegin meelaan markii aad u fahmi karin, laakiin aagga Macaana inay ahayd aan dareemayo. Ani asagaan ag fadhiyey, taliyahan ag fadhiyey, Xasan alka quslayan ag fadhiyey, Xasan iyo ninkaana waa is ag fadhiyey.
Adiga guryo yaryar iyo guryo aan badnayn ay ku yaalin, goof camal ah aa la istaagay.
Meesha marka macnaha yarkii lasoo dejiyey.
Marxuumkii la degeen dad qof wareysanayo baaraya camal ay waxay la tageen adiga meel derbigaas oo kale camal meel jirta ay la tageen Qoone, taliyaha iyo Xasan.
Waa marka bacda iyo waxa madaxa loo gelinaya, taliyaha madaxa u gelinaya oo Liibaan soo wactamayo le ninka lacag badan oo hayaa, lacagta ka qaata.
Way wareysanayaan markaas, waa la hadlayaan, waa dareemeynaa, ma fahan? Telefoona mar loo dhiibaa, ma fahan? Aniga iyo Yaasiin waxaa la yidhi nina gaariga gadaal ka istaag. Yaasiin gadaala gaariga laga taajiyay, anina horaa laga taajiyay, no horey gadaal aan ka kala joognaa gaariga taliyaha, ma fahan? Ninkaan ila hadlayaan, waa isu soo laabayaan, dhegtii wax isu sheegayaan, waa baxayaan, ninkaan ila hadlayaan. So ma aqaan gacan uga dhigay Qoone, ma aqaan waxa saas ugu qabtay, mogtahay oo aan walaga istaagay, waa fiiriyey, bacaa lagu hayaa, ma fahan? Isfuro iska daaya asagoo markuu saaxiibow markuu yidhaa maaragta us aa laleeyahay, us aa laleeyahay, hoosaa loo hadlaa. Qoone iyo taliyaha waana naga fog yihiin, ma fahan? Ninkii marka waa naga fog yihiinoo nimankii cabaaray noo jiraan, mogta? Annagana gaarigii agtiisaan joognaa oo rag macnaha weyda looga dhigay banaanka kalaan ah aniga Yaasiin. Telefoonka loo dhiibay, waxaan dareemaa markaas waa fiiriyey ninka ogtahay cod inuu duubaayo. Haddana waa laga qaaday telefoonka, Xasan Dhidhi loo dhiibay. Xasan Dhidhi markii loo dhiibay telefoon waa fartafartaya, wuu u dhiibay ninkii, gacmaha loo furay, gacmaha wala ka helaa mogtahay, gacmaha loo furay, fariinuu diray, coduu duubaa, macnaha telefoonka qof fariin qoray camal uu noqonaa. Mar haddana qof cod duubaa camal uu noqonaa, saan uu qabanaa telefoonkii. Mar inta qof wacaaya camal uu noqonaa oo cod dheer qof kula hadlaaya, ma fahan? Markii cabaar la joogay bac inta loo geliya la qabaa qoonaa sameeyaa. Cabaar markuu ninkii rabto la sii daya, waa soo orta maaha jag oo dhabarka laabta waa siyaa, waa la jooga. Haddana cabaar markii la joogo, haddana wax loo sheesheego, waa la qabaa, baca madaxa loo gelaa, dhulkaa lagula qabaa, waa la isla qabaa, ma fahan? Waa lasii daya haddana hadalo maa us us aa laleeyahay, ma fahan?
Niga waxau dhaha gacmaha ka shaqaysay, waa is ogtaha wax aan kugu haysto, kambanigan lacagta aa u hayso aan u baahanaha aniga. Waxau dhaha niga wax kasta oo aniga aan hayo taleefonkeyga ku jira waa isku furanaa aniga. Ma uusan warwareeginba, wax kasta oo aniga taleefonkeyga ku jira oo hantiyaho aan isku fura karo waa isku furanaa u dha. Waayahay dha. Xasan meesha fiiri la yidhahdaba wuu fiirinayo. War waxba kuma hayo dhahay, faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, saan u dhahay. Markii dambe ninka waxau dhahay aniga akoon kale oo aniga aan leeyahay oo si bareefad ah aniga aan u leeyahay lacag 1000 ah ku jirtaahe, ayadaasaan fiirinaa haddana isu.
Aad taleefanka oo neefaan qabaa weliba inuu dhahay aan jeclahay. Taleefanka waxaa laga helay lacag $1000. Kunkii doollaraa dir la dhahay, kunkiioo diray. Kunkii markuu diray, taleefana wacaa la marka lacag dirso. Liibaana marka dhahayo lacagoo ninkaan hayaa ha ka yeelinina. Taleefana wacaa la marka lacag dirso. Taleefanadiioo marka wacay, dhowr taleefanoo wacay, waa laga qaba waaye, waa laga qaba waaye. Markii dambe yar aa ka qabtay, wuxuu yidhi waa fiirinaa lacagta ku jirto, wixii ku jiro iisoo diro dhahay. Lacag 300 ha dib looga soo diray.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma hayo niyo, 300 camal ay ugu jirtee. Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ay taagan.
Haye, waa diraa, waa jiifay, waa jiifeen, hadda diraa, haye.
Bobsi.
Liibaan wuxuu dhahay ninkaan macquul maaha, lacaguu hayaa, lacagtaas ha ka yeelinina. Markaasuu leeyahay Salaam Bangigeyga lacag 20,000 aa ku jirto ee qaata, in lacag kale ma haya. Tuur alla marka ayada fur Salaam Bangiga. Salaam Bangigoo furay, waxaa loogu tegey marka lacag 500. Way ku qeylsheen marka, way dagaalameen, macnaha taliya xataa inuu haraati ku dhuftaan jeclahay oo la yiri baastar hataa 20,000 oo sheegaysa aaway. Kabacdi bangi statementigoo galay, lacag badan oo lagu daray, 50,000 ay lacagta gaartay, waa laga baxshay macnaha.
Taleefanadii markuu furay, ilaa markiis lacag Konton iyo dhowr kun inay tahay umalayna, mise 40 ay ahayd ma aqaan, oo isla markii lala baxay aa jirtay oo arkay lacagtan hadda lala baxo dhahaa, taleefankeyga waa ku ogaa akoonkan yaraa ila dhashay ilahayo uuna dhahay awal mogta hadduusan asaga lacagta la bixin oo dhaha wixii akoonkeyga ku jira waa isku furana. Lacagtii 3 daqiiqo ka hor la baxshay oo arkay marka ninkaa lacagtan waa la baxshay dhahay, laakiin akoon kalaan 10,000 camal ku ogaay, kaasaan aan fiirina. 10kii waa laga helaa, 10kan gediyo dhahay, waa gediyey, akoonka Xasana lagu gediyey. Intaas markay dhacday wuxuu yiri tan lacag ahaan kaagama qaadanaye, isbaar akooma kala baar. Asaga marka taliyo markaas liibaana waca xaaladdu meeshay marayso, asuu leeyahay waxba kama jiraan waaye, applicationka noocaas hala fiiriyo, akoonka noocaas hala fiiriyo, shaqadaas anaa hay jiray, waxa uu hay kara waa aqaanaa ninkaan. Haddaa idilaysa waa idili kartaa, haddaa idaynaysa waa iday kartaa. Nin hal nimaa jira u dhahay oo walaalkay ah, haddaan leeyahay aniga waa af duubanayo ifuro, lacag madax furasho iga dhiib, waa gooni oon kugu wacaayo si laaja ugu sheegayo. Yaa waayo Maxamed kaa wax waayo mayow dhaha Maxamedku taleefankiisa wacaya taliya saan beriba taleefankiisa ka bixi mayno. Kan marxuumkana waa wacay, kiisana waa wacay, labadooda waa wacay. Meeshaas marka aniga in fashil ku jiro waa dareemayay. Waxaan idhi niyow arrintaas arrin meel xun ku dhammaanaysa ay u eg tahay, ninkan saan ka damacsana aamus. Saan beri anigu ay aamusinayo marka aamus aamusta ugu hayo shibaan ka dhaha, waa ka aamusay. Nabaxsoo dhaa gaariga saarta ninkii. Marka ciidanka ma aqoonin ninkan, hadalka uu iska ilaalinayo, hadalkiisa wuu bedelaya, qoslayo, hadalkiisa wuu bedelaya, afkana waa u xirnaa. Saan beri qof balka face mask u xiran yahay, hadalkiisina sii bedelaya, sidii walba looma dareemi karo. Laakiin waxuu dareensanaayba joog ahaanteena caadiyu u dareensanay. Ninkaas wuu yaqaan, Xasanna waa yaqaana, qoslayana waa yaqaan, intaana kale uluusan aqoonin. Xasan wuu yaqaana xataa Xasano oo hal mar dhaa kabacdi waa isceliyey, ma uusan dhihin mar dambe kuma celin. Waxaan dareemay aniga inuu yaqaano labadan.
Kadib marka macnaha waa soo baxnay, aniga gaarigaan soo galnay, asna gaarigaa lasoo gelisay, xaafad gadaal halkaasaa aadnay. Waa marka macnaha oo hala dilada ee soo baxaysa macnaha.
Gaariga saartay ninkii, waa baxnay, waxaan ku laabanay meeshii gaariga lasoo dhigay.
Yarkana gaariga ku jiraa, taliyayaa soo laabteen, waa soo baxnay meel adi wax yaraan soo dhaqaaqnay, adi kulle meel ay dhigaan may sahansanayn maaqan, wax yaraa soo dhaqaaqnay, waa soo degnay. Ani waxaa la yidhi marka ma degi kartid, gaarigaada gal.
Meesha horta guryo filaahoo cusuboo gabalna hadda dhismo ku socdo, gabalna ay dhisan yihiin oo la degan yahay, oo hal saf camal ahaa meesha ku yaala. Warshad bulkeetina meesha ku taal, hal bulkeetiga lagu sameeyo. Warshadda bulkeetiga dhinaceedaas oo checkpointi ah ku yaalla umalaynaya, checkpointi ciidan ku yaalla umalaynaya, dhinaca dalcadda kaxda xiga aan gaariga dhiganay. Waa soo degnay, waa soo lugeynay, cabaaraan soo warwareegnay, meelo u keenay, ceelka hoostiisa u keenay, waan laaban. Ceelkii markaan ka laabanay dhaxaan kusii sheekaysanayna, waxaan idhi intee noo wareejinaysaa, intee noo wareejinaya, xagee noo wareejinaya? Soo baxo wiri, adiga soo bax, soo bax. Lama aanan hadlin. Meeshaan markaan imaano wuxuu dhaha ninkan waa dila, ma dilaysid, waa dila, ma dilaysid. Horta ninka inta ku laabato waa dilaa, afkaaga ku dhegini. Ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkaynaayo, nin ma ku dilaa mase wax aan kaa rabo waa isiinay xataa dheh, mar kale ku celi, xataa jaanis kale sii, fursad kale sii ninka. Waayahay dhahay, fursad kale waa siinaa, waa ku laaban. Meesha gaariga lasoo dhigay markaan ku laabanay, sidiiba horeba aan kugu sheegana, markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yahay oo miirkiisa joogaa naguma jirin. Qamrigaan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin wax dhalaa ma saarnayn gaariga. Caagado oo caagadaha faantada ah, maaragta faanta gaduuda ah ay noogu wada jireen, wax dhalaa ma saarnayn markaas gaariga. Inkastoo ay hadda habeenkii dambe anagana lasoo xiraya ay saarnaayeen, dhalana saarnaayeen, faantooyinkana saarnaayeen, habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku caweyn, waan kala shushuban.
Marka faantada laga daadshay ama laga cabay, saas waa loogu shubay.
Laakiin caagada faantay ku jirta, caagada faanta guduud guduuda.
Dhalada dhanba laba caagay noqday, ma fahan? Hal caag saddexdaana qaadanay askarta, hal caagna taliyaa qaatay. Markastana saas ayaa jirta.
Maya, baasha dhalada ay kusoo baxda maaragta waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama misaxada ama isheeg faantooyinka isbarayta oo kale aa lagu shubtaa baasha. Caagadahaas oo kale yani ay noogu jirto dhala ma saarnayn markaas gaariga, dhala caadiya ma saarnayn, laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga. Dhalooyin ayagoo aqabanriga ku jiro sidoodii bay saarnaayeen.
Saan meel loogu aadanay aadeen Cabaar maray adiga daaqada yar naga maqnaayeen, waa noo soo laabtay, sheekaysaayo.
Horta marka hore waxaa degay taliyaha iyo qoonaa degeen, cabaaray naga maqnaadeen, way noo soo laabteen. Aniga markaas waxaa igu haray Maxamed Cadaawe iyo Yaasina igu haray. Qoonii taliyaha baxay, dhulkaa loo degay.
Ani Xasan Dhiidhiin banaanka gaariga aan taaganahay, Yaasiin iyo marxuumkana gaarigay ku jiraan. Gaarigaan galan, gaariga galan labadooda, ani Xasan waa galnay, waa dhaqaaqnay. Saan aan u dhaqaaqnay, wax yar markaan soconay waa la istaagay.
Adiga kor iyo hoosba meeshaan tagnay, gaariga uu yaalay agteeda wuuna wareejiyey, cabaar dhamuuna wareejiyey. Meesha ninkan uu ku dhiman doono ceelka jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha, meeshaasaan tagnay. Meeshaas laakiin waxa uu ii keenay oon gaariga uga soo degnay waxaa waaye sambili meesha in lagu dila ninka, meel uu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay. Meeshaan qashin qubka iyo rafaadka loo maraayo iyo geedaha caligarobyada loo dhex maraayo, meel hore u yaqaanay yahay. Anigu eedeynaya marka wuxuu ugu eedeynayay arrintan waa i fashishay, adaa i fashiliyey, ninka aad sii dayday mishin caadi aa iiga sii daysay, waa waxa igu tala gashay ahaayeen. Macnaha ii sheeg, uuna cabsanaay, waana eedeynaya. Wuxuu dhahay waa arrin aa iigu tala gashay arrintaa. War aniga waxba kuguma talagelin aan dhahay, hal qof aa ii dirta, qofkiina ku keenani. Sabab wax kale oo ka hadlaysid waxaan fahmi karaa maaha. Marka mar dambe oo aan saan u murmaynaa, waxaan dhahay niyow ninkan waqtiyaan joognaahe, soo deji, jaabadana ka fura, gaarigiisan saaraa. Intaasaan dhahay. Markaasu wuxuu dhahaa ma la saaraayo, waa la dilaa ninkan.
Dib marka aniga waxaan ka qiyaasaa meesta inay tageen, sababtoo ah cabaarkay naga maqnaayeen, xaggee nooga maqnaayeen nimanku? Ayagoo waa naga tageen, ayagoo isdaba socdo dadaalaya, ayagoo sheekaysa ayaana noo imaadeen.
Asuu dhahay nin xaasiniin badan aninka darawalka waa lagu dilaa dhahay u dhahay. Muxuu ka dhahay?
Saaxiib, maxaa isku furanaa? Yiri waxaan aniga hayay waa ku siiyey saaxiib, mawaad bini aadan ahayn, mawaad ilaahay aqoon, ma fahan, maadan nin raga ahayn. Taliyaha inta soo wareegay wuxuu yidhi, soo jeesto, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabe, iska dhaaf, waa la dilaa, waa la dilaa, iska dhaaf, inuu isfurto ma rabe. Qoona hadal kusoo laabto, wuxuu dhahay waxba dilkiisa ku fali maaya, iga deji gaariga, iska dejiya, waxba dilkiisa ku fali maaya, gaarigiisa u geeyaa.
Ma la dilaa? War ninkaan la dili maaye, waxaan dhahay gaarigiisaan saaraya, soo deji. Ma la saaraayo, waa la dilaa. Hor intaas markuu dhaha, aniga gaarigan ka degay. Macnaha ninkaan marka marxuumka markaas uu nool, qof nool macnaha korkiisa in lagu wada hadlo waa la dila la yidhahdaan diidaayo. Waa degay aniga, isagaan daaqadiisaan tegey si gooniya. Waxaan u dhahay war adiga waa la dilaa hadhihi ninkaane, wax aan ku wada hadalno caadiya kala hajiri aniyo ama xataa aan isfahminay, soo deg. Xataa hal xaba soo degi maa. Markaas bastooladiisa anaa gacanta ku haya, waa awalba anaa haya, inta idalka inta iigu jirta waxay gacantan ku haya. Qoray booshna waa watay. Wuu soo degay, qoray isagoo hore u saarnay, isagoo hore u saarnay inta la soo degay oo waxau dhahay aniga waxaan kuu sheegaa, ninka horaa sii dayday, kan inaad sii dayda haddaa rabtana adaa u dhimanayo aniga. War adiga si aan ugu dhimanayo aniga, annaga maa isku bilaabayna oo uu leeyahay ninkaana dhibaatada nagu daba wadaba, asagaa fashalkeena ka shaqaynayo. Nin walbaa wax katan badan oo inta isticmaalo aniga igu soo jeesta. Dhaadhicintan oo ka dhaadhiciyey ii sheeg, ninka hore ninkaanaa sii daayey iyo ninkaanoo aan saddex mar ku soo celiyey, aan iri ninkaan hala sii daayo, aan la dilina, gaarigiisa aan saaro, aan kaawado aan iri. Intaasuu aniga igula soo jeesta. Waqtigana waa sii dhammaanaya, 9 saac lagu sii dhawaa. Warkaas iguma socdo dhaaniyo laba mid yaalniyo, qofka meeshan ku dhimanaya inuu adiga noqdo iyo ninkaas in la dilaayo waxba kama dhexeeya aniyo fashilka dhan ba adaa iga daba wadaba. Arrintan waa fahmaa meesha ka socota. Waxaan dhahay marka okay, amarkaaga miya? Amarkayga waay, adaa lagugu raacaa. Ay waay.
Qoona wuxuu dhaha markaas waxa waa ii sheegi weyda, waa isfuro weyda, niyo kaa dardarsamaayo waa ku sii deynaa, ina soo deji.
Aniga marka waa aan degay. Intaas markii la isdhaafsaday, aniga waa degay, daaqadan soo xiray. Markaan dego marka daaqadda ma soo xirmeedo, waraa maraada inta joogaan, waraa maxaa daaqadan 12-ka afurfureeda qabteeda iga dhaafno. War hayaa aniga waa laygu xanaaqay, gadaal gaariga gadaashiisa aan iska istaagay. Qoone wuu soo degay, daaqadii aniga aan ka degay wuu furay, marxuumkii wuu soo dejiyey, jeebadii uu ka furay, waa soo dejiyey, waa la dhaqaaqay. Wuu la dhaqaaqa ninkan, jeebadii uu ka furay mugta asagoo weli indhaha ka xiran oo la dhaqaaqa. Uu leeyahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, inaad isfurato waa diiday, intan naga bixiniyo, ma fahan. Cabaar uu sii socda marka uu tahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, waa isfura diiday, nin raga macay niyo, walaa xariif macay saaxiib macaan.
Waxaad nin adduunya saaxiib, adduunya rajo kama liidina saaxiib, beer adkeeda uu leeyahay. Gaarigan ku geeyaan wax aad gasho ma lahan, dad maahida uu leeyahay, wuu sii wadaa mugta qabanay. Aniga meeshaan taagana mugtahay.
Ani marka maadaama aan wada cabsanin anaga dhan, askarta xataa way soo degeen, labada askari oo kale way soo degeen, asaga way ku raacsanaayeen hadalka, way ku raacsanaayeen, inkastoo aanan u qaban karin oo aysan meerqab ku dhehayn hadalkaas. Wuxuu ka dhaadhicinayay oo labadoodaba uu ka dhaadhicinayay inaan aniga dhibaato ka daba wado oo aan mishinka aniga aan wado, hawshan aan fashilinayo, ninka hore aniga aan sii daayey asagoo uu warbixin dhiibay, kanna in la sii daayo anigu aan ka shaqaynayo. Way isku wada raaceen. Waxaan yidhi marka waayahay, ninka hadduusan dhimanin aniga ma u dhimanayo, adaa u dhimanayo, amarkayga fuli, alla dila ninkaas, anaa ka jawaabaa, shaqo ku heliya. Ciidanka xataa wuu uga amrayo, anugu uga amrayo, wuxuu dhahay ninkan hadduu qoona hadduusan amar qaadanayn oo amarkiisa uusan fulinayn, maca asaga ha lagu daro ninka. Kor iyo hoosba ninkan waa dhimanaa, laakiin asagana waa lagu daraa hadduu fashil naga daba wado.
Wuu ula dhaqaaqay, saastuu ula dhaqaaqay ee cabaar sii socda waa daba kacay. Markaan cabaar sii daba socdana qash aan maqla, hal xabo kadib mase bastoolada aan xabad raacsanayn camal oo bilaa xabad la koobiray camal, dhash aan maqla. Waa istaagay, saddex xabadood isku xigtana waa maqla.
Gacbaan markay maqnaayeen saddex baalotaa dhacday.
Sidii baa marka xabadaa dhacay, xabadaa maqalnay.
Intuu cabsan yaho kale aan la cabsanay anigo.
So isna ordaya oo gaariga markaan galay isna iga soo dabagalay.
Ayagoo ordayana soo galeen, waa soo dhaqaaqnay.
War dhiiga, war dhiig ur badanaa, war reer dhiiga gacanta ii yaale, tiish ii dhiib Xasano. Xasana tiish u dhiibay.
Boorkay soo raaceen qoonaa tiish dhiiga u yaal, tiish hala isiyo dhahay hase dhidhina tiishi.
Taliyaha wuxuu yidhi marka, war anaa ku geeyhayo meel maaragtay, wax meel isaga dhaqda anaa ku geeyhayo, naga dhaaf qaylada. Hay, waa la soo baxay.
Kor iyo hoosba tallaab kasta oo aniga aan qaado amarka qoslaya ahay, mid laygu qasba ha ahaato, mid hore laygu qaldo ha ahaato, midaan raalli ka ahay ha ahaato, intaba tallaab uusan asaga qaadi dhihin marnaba ma qaadin. Waan soo tagnay, soo baxa way dhaha, waan soo baxnay, gaarigaan soo raacnay.
Sidaa lagu soo dhaqaaqay oo lagu soo aaday dhinacan iyo laamiga. Intaan soo soconana oo laabtoobiyada qoona wuxuu yidhi macnaha, war xaafadaha ma isaga dhex tuurtid inta jajabid suu ku dhex tuuri maayo, meel aan aqaan laan ku tuuri karaa taliyo. Waa soo baxnay, xaafadahan soo dhex marmarnay, laamigaan soo dhacnay, saasaan kusoo baxnay, isla kuliyaddii aan soo marnay. Marka inta la sheekaysaayo markaas sheekaa bilaabtay mugtay oo qofkii dhintay kadib oo la socdo. Wallahi horta ninkii waa dhintay, lacagaa la qaybsaa markaas. Marka nin walba intaasa kusoo aadayda, aniga iyo Yaasiin maahan inta kale waa daldalmay. Aniga iyo Yaasiin laakiin maalin cadaan joognaa, waagaa noo beriyey mafaham. Waa soo baxnay, Liibana la waca. Liibana waa mi ahaa saas waaye, ninkii hadda waa marxuumkii waa dhintay, lacagaa laysu sheeg sheegay, hadda nin walba lacagtiisu saas waaye, hay lacagtiina Xasan ahaay.
Taliyaha wuxuu la hadlayay taleefon uu ku hadlayay ya ninyow lacagta lacag dhowr iyo 10,300 ma ahayd aa jeclahay sida la sheegay ya meelaha kugu soo shubo sheeg.